Mamnuuc baa dameer ma galaay. Ilbaabkaas ma galeed?
Albaabkaas soo galaa hore akhisee wax kaa yihiin adinaw macnaha markaa shuminaya adin.
Barankeed baash.
Hee, nin shuminaya.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga muuqaalka idiin soo gaari doonaan, niya samiyey kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashada koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta afurtay waxaan leeyahay afur wanaagsan, inta aan weli afurin sideedoo kalena waxaan leeyahay samasamo Allah nagu gaarsiiyo. Muuqaalka maanta waa muuqaal funny ah, public prank aa la yidhaahdaa. Waxaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Channelka Suraj Moha ayaa prankigan sameeyey. Waa prank micnaha shumis ah. Ninaa la istaajinaa, kadib midaa boojeenayo, su-aal weyweydiina, mid kalaa imaanayo, daankuu mac ka siinaa ama daankuu ka shuminaa. Marka xoogaa meeshii waxaa ka dhacaysa, dadna waa dad qabooban oo waxaa iska normal oo arkaan, dadna xoogaa war sidee camal ay waxaan ku dhacday camal, xoogaa waa isxanaajinayaan. Marka let's go people, prankigaas ayaa idinsoo xulay. Marmarka qaar in la qoslo naftaa u baahan maho. Come on.
Aragtay, mamnuuc baa dameerna ma galaay allahi.
Alee quya.
Marka miska sisin.
Ma.
Ikisis.
Cusub yahay ninkan.
Waa cusub yaa. Waraan ma cusub yahay kisii xasuuso.
See kuu shumiya doo isku cusubtii.
Ikisis.
Walaalana ahna sooma qof la isumi karaayo.
Waa exactly, wallahi billahi. Aniga waa ka saanay oo asaa xasuusini walaaltinimadoo ka saa laakiin.
Sax.
Soomaali waxay dhahdaa shantan farood jin ma aha. Waa ujeediin, way kala sareeyaan. Shantan jin farood jin ma aha waxaa laga wadaa bini aadankana sidaa oo kale waaye, isku mid maaha dabeecad ahaan. Dad way xanaaq dhow yihiin, dad way degan yihiin, dad way dulqaad badan yihiin. Marka ninka ugu horeeyey ee prankiga lagu sameeyey wuxuu ahaa nin aad u qabooban, nin aad u degan. Macaa la siiyey weliba asigoo nin ah ayaa nin kala shumiyey. Haddana waa qabooban yahay, wax uma arko, waa degan yahay. Weliba waxaa laleeyahay ninkan mataqaanaa mayuu leeyahay, sidoo kuu shumiyey? Waa walaalkay, walaaltinimo ii shumiyo leeyahay. Marka waa qof bini aadinimadu yaqaano, degan, dulqaad badan. Dadna waa hadda way kasoo horeysaa, aad shuminaysid maane, waxaa laga yaabaa inuu ilkaha kugu dhufto. Mar kale haye.
Ilbaab furana aragtay, mamnuuc baa dameer ma galaaya lagu dhahay. Ilbaabkaas ma galeed?
Aquya quya.
Albaabka mamnuuc waay maa lahay, dameer ma galaayo marka.
Ninkaan makasii horta?
Walaalkan iyo ninkan uu igu cusub yahay.
Sababta kuu shumi maxaa waaye?
Ya.
Meel hata marka.
Aad barnaamij
Wajigaa waa ugu yaalaaniyo.
Si fiican waa kaa sikinaa.
Zoom waa kusoo dhaha.
Zoom waa kaa sikinaa ku dhasaa.
Waa kusoo qabo lahaaniyo.
Iraada si fiican iraada maskaxda gabaar.
Searchingka ewer waay adi, wax dhan ma ku jiro adi.
Mukusayna sababta oo ninkaan u shumisayaaba kula yaabanaya be.
Ninkaan aas fahan aan fahansan sabab macnaa ii fahmi la'sana. Hey.
Kusaa umaleyna saasoo kuu shumiyey.
Oo ikasaa aan laakiin makasaayo maleyna.
Adaa macnaa kaa maqan. Dhib ma laha. Aa iska xasuusinaa.
Maxaa dareenta laakiin markuu ku shumiyey?
Yo xaadaa mar istaagtay.
Wiilkan Caliminaana lay dhahaa oo yidhi macaa la siiyey, wax umaba arkabo, xataa ma fiirinayo, waxaa u cadba su-aasha la weydiinayo. Kadib aa Suraj wuxuu leeyahay, aye ninkan mataqaanaa? Mayuu leeyahay, ninkan waa igu cusub yahay, muxuu mac kuu siiyey? Kadib adiga maxaa dareenta? Xadda ay kacday uu taagan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Adduunyada aad joogto maalin walba waxbaa daahiraayo, maalin walba waxbaa arkaysaa. Marka barnaamijkan qaybtiisa qosolka hadda lela galooyaaba, hadda leeba la galooyaa. Labada nin ee soo socoto waa labada nin ee barnaamijka ugu qosolka badan. Mid horta isku markiiba caadi u dagaalamaa, aan aragno.
Albaab furna arkay, mamnuuc waay.
Maxaa kaa qaldan niyo?
Caadi waa sugarta.
Say u shumi kartaa?
Soo soon waay, tartiib.
Soonaa lagu niyo, ninkan say u shumi karaa?
Waa ninkaan ninkaana.
Adi fiiri hooy. Xaaskaa ma ninkaan. Naagtaa ma.
Saas maan adi.
Say u shumi kartaa?
Walaalkaa ahay saas maan.
Fiiri, xabiibi.
Labaatan mid meesha ma isku shuminiyo, caadi iska dhigniyo. Fiiri hooy.
Adi sugarta.
Xabiibi, soon waa ehda, soon Ramadaan.
Soon waa ogyahay, laakiin say u shumi karaa? Soon ma bul shumi be.
Yaaba horta makasii makasii.
Ma shumi.
Ninkaan la Asaa kaa baraay.
Ma kaseeniyo ninkaan.
Inta ku barat horta sas ku shumiye.
Surprise ku barar baa.
Fiiri, waa ishumis, waa ku
Maya, maya, saas ma sugarta, saas ma.
Shumiyaa ka
Waa aarsanaa saa.
Laadale ninkaan adi.
Aarsa maxaa shumiska aarsa?
Aarsanaa.
Waxaa ku sheegtay.
Hal hal waa saa.
Maya, waxaa ku
Soona lagu jiro ishumiye miya? Adaa dembi gale.
Hal dhig, hal dhig, hal dhig.
Ninkan waa ujeediin, isku markii buuquu kiciyey. Ilan horaa idinkugu sheegay, bini aadanka farahooda jinsi u ahayn ayay dabeecadoodana u kala duwan tahay. Dad kasta afka hala galin, dad kasto waxa dhihin, qof kasto ha caayin. Maxaa yeelay dadka waxaa ku jiro dad iska kaa celinaya, kuwa kuu sabraaya iyo kuwa kuu dulqaadanaya. Marka waxaa meeshaa ka muuqato prankigan la sameeyey, dadka qaarkoodna way dulqaadanayaan, qaarkoodna way dagaalamayaan. Laakiin ereyga uu ninkan ugu dambeeyey ugu qosolka badnaa ayaa wuxuu yahay: "Adiga le dembi gelay miyaa? Anigana dembi ma gelaayo." Marka nin asiga bareejeenaya dembi dembi ku bareejeenaya, waa dhaqankeena. Khalad baa khalad lagu saxayaa. Soomaalida inta badan khalad ayay khalad ku saxaan, mise wax kalaa jiro? Qofkaa markuu soo caytamo, kan kale ma dhahayo waa walaalkay oo qaldoomay oo gafay, ma laga yaabo aniga sidiis inaan naqdo. Qofka kalena waa aragteen, jawaab tin lamid ah ama mid ka sii daran ayuu bixinaa. Marka waxaa fahmi karnaa in inta badan anaga khalad khalad aan ku saxno. Mar kale aan daawano.
Ilbaab furana aragti, waxaa qoran ilbaabkan mamnuuc baa, dameer ma galaay. Ilbaabkaas ma galeed?
Albaabkaas oo galaa hore ise wax kaa yihiin adinaw, macnaha miskaa shuminaya adin.
Barankeeda baash.
Hee, nin shuminaya intaa lagu arki macnaha.
Ninkaana isu dir ninkaana.
Adi ninkaan aqoon ma u leedahay?
Aqoon mule jab ah, aqoona uleeyahay male. Fiiri, maxaa la hadlaa? Waa iska imaad ma kushumi be, maba kasaay be ninkaan aqoon muu lii ninkaani hay.
Shumidkaa shumid ibil adi ibil.
Fiiri, soo soon waay horta, soo soon waay, soon soon idaa horta, daa horta soo soon waay. Ana maba iska seeni ba, maxaa saaxiibo waxaan daayay.
Ninkaan makuu laaniyo.
Wallahi
Adaa daa lagu soo diray macnaha nimanka maa shumi lagu dhaha. Maxaas maxaa waa ninkaan nimanka maa shumi lagu dhaha.
Micnaha ninka ugu dambeeyo oo prankiga lagu sameynayay, ninkii la belamiyey inuu ninkaa mac siiyo iyo waxaa ballameen Suraj iyo wiilka mac la sii rabo. Waxayna ku ballameen macnaha inuu ninkan ku adkeeyo. Waa arkayseen, fule xaarweyne waaye, xitaa wax iskama dhici karka, indhow taagtaa, gacmaha walaa saanuu ku jiraa, waa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay sidee war ninka waa ceejin waaya, iga soo gaar, waxaan prankiga ahayn qaba cabaadka ka baxoyo. Waa ujeedin. Marka bini aadamka waa sidaas, qaarkood dulqaadkoodii ay leeyihiin, qaarkoodna dulqaadna ma laha. Marka prankigan waa pranki macquul ah, waa pranki qosol badan, inkastoo nin nin shuminaya xoogaa ay tahay, haddana waa idinku qaadane maadaama aa shaqo usoo baxdeen meesha bulshaa ku xiran, wax loo geeyin way u baahan yihiin. Maxaa yeele markay bulsho kugu xiran tahay, waxaa u sheegtidna waa muhiim inaad soo raadisid. Marka videogan intaan ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambena waxaa idin leeyahay